Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan meel kasta aad joogtaan, asxaabta faamiliga dhammaantiin, meel kasta aad nagaga xidhan tihiin social mediaha, waa idin wada salaamaynaa. Reer Soomaalisama wada weeye, maasha Allah. Caawa Rashiid anigaa ka boobaya hadalka, sababta ay tahay xoog baan xasaasiyadaysanahay. Waa muhiim marka inaan hadalka u diido. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta caawa barnaamijyadii hore aan idiin wada jiray barnaamijku wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij qiiradiisa iyo maxay ahayd toy wata saameyntiisa. Qof walaalkay oo daawadaha ah baa ila soo wadaagay oo gabadh ah, maasha Allah, sheekadii noo soo bandhigay, noo sheegay siday wuxu jireen, kabacdina yidhi inaan dadka aan maxay ahayd toy tala weydiisto amba layla taliyo ayaan u baahanahay. Qofka walaalka ahna markuu kuleeyahay ila tali, waa qof doonaya maskaxo badan inuu wax ka ururiyo, kabacdina inta wanaagsan uu ka qaato. Taladuna markasta waa muhiim, inaad keligaa goosato maaha, laakiin waa inaad bal xogo badan ururisaa, adiga laftirkaada isu caqli celisa. Daawadayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa walaasheenaas inaad si wacan oo sharaf leh aa ula soo talisaan, xagga Facebooka amba ha ahaato amba xagga YouTube-ka Soomaali Samawada ha ahaato. Aan idiin galo markaas waqtigu isagoo oo kooban. Qisadana waa qiso dheer, laakiin kuma soo wada koobi kara halkan. Inta muhiimkaa baan idinka soo qaadanaya. Walaashaas way guursatay, waddan qurbaana way joogtaa. Maxay ahayd hooy, waddanka qurbaa way ku cusbayd. Maxay ahayd maasha Allah, qof dhowrsoon, akhlaaq leh, wanaag fara badan lagu soo koriyey ayay ahayd, maasha Allah. Inantii way iska shaqaysatay, guri bay kiraysatay. Waxaan kugu wariyey halkaasay ka baxdaa, ka tagtaa, shaqadeedii iyo gurigeeda waxba uguma dhexeeyaan, maasha Allah. Sidaa iyadoo ku jirta ayaa waxaa deris la noqday reer Soomaaliyeed. Reerkii Soomaaliyeed waa reer faamili ah, dhowr iyo toban qof ka kooban, guri bay wada degan yihiin. Reer shaqeeya ma aha, say noo sheegtay, gurigay wada joogaan. Gabadhaasay arkeen markaa shaqaysanaysa ee sii socota ee soo socota, cid ay ku xidhan tahay iyo cid u imanaysa iyo cid ragoo la socota iyo cid dumarku la shuxshuxlay iyo aanay midna jirin. Inanta waxaa laysku dayey markaa in saaxiib lala noqdo. Saaxiib marka Soomaalidu ay isaga kaa dhigaysana wax aad iyo aad u fudud wey. Inantii iyadoo jidka maraysaa la joojiyey, waa la isbartay, guriguna waa isku dhow yihiin. Inantii xidhiidh baa lala sameeyey. Xidhiidh markii lala sameeyey inantii, waxaa la sameeyey in dad fiican oo aad iyo aad u wanaagsan laysaga dhigo. Waa sida ay iyaduna u tiri. Dadkii wanaagsanaa markii ay isaga dhigeen ee maxay ahayd soo dhaweeyeen ee muddo laysbartay ee waxaan ku uriyey saaxiib la noqday, inan bay reerku leeyihiin. Inankii ayay hablihii iyo islaantii iyo odaygii iyo reerkii oo dhan oo wada dhani ay u shukaamiyeen. Marka reer dhan oo rag iyo dumarba oo aabihii loo hooyadihii lihi ay leeyihiin waa ku doonaynaa, waa ku rabnaana, guurka sida kale laysu shukaansado runtii wuu ka qiimo badan yahay run marka la doonayo. Waa haddii daacada jirto oo sida reerkaas ay markaa dee faamiliga quruxda badani ay kugu soo bandhigayaan waxa hadday daacad ka tahay shukaansiga adiga iyo ninka keliya ku kooban way ka qurux badan nahay faamili badan oo ku doonaya. Okay, inantii waxay qiimaysay, aabbaha la hadlay, hooyada la hadashay, dumaashiyooyinka yaryaree la hadlay, reerka yiri waa ku jecel lahay, qof wanaagsan baa tahay. Inankiina way isbarteen dabcan, inankiina halkan ugu leeyahay waa ku jecla, waa ku rabaa. Okay, inantii markaa waxay qaadatay go'aan inay la qaadato arrintii ay doonayeen reerkii. Hadalkii anigoo aan ku dheeraanaynin, inantii iyo inankii waa isguursadeen. Inantii iyo inankii markay isguursadeen, waxa dhacday meherkii dhacay. Inantii waxay degan tahay laba qol. Labadii qol ayaa waxaa la yidhi gurigaas kale ee aan ku nool lahay baanu ka soo guurayna, adaan kula soo tegayna. Sida ay noo sheegtay waa dhowr iyo toban qof. Dhowr iyo tobankii qof iyo iyadii iyo ninkeedii labadii qol bay isugu yimaadeen. Labada qol iyadaa dee ijaarka ka dhiibta. Reerkana reer shaqaysta maaha. Alcamuhu waxaa loo socdaa meesha loo inanta loo daba gurguuranaya waxa weeye waddanka qurbo wuu iska dhib badan yahay, waxa weeyaan dhaqaalaha.
Macnihii qofku hadduu shaqaysanayo isku filan yahay, qofkan kalena uu iska faaltuu yahay oonu shaqaynaynin, qofkaas uunbuu eeganayaa sunuudda yar u haysto. Reerku way soo gureen, labadii qol bay yimaadeen. Laba qol ma qaado, dhowr iyo toban qof ma qaado. Inantii iyo inankii isku cusbaa ee isguursaday meelay waqtigooda ku qaataan ma haystaan, meelay ku wada sheekaystaan ma haystaan. Waa dad isku cusub, isma fahmi karaanba. Masadodiiba iska eegtaa, ma seedigiiba iska eegtaa, ma dumaashiyihiiba iska eegtaa. Suulig waa suuli keliya, labada qol waa laba qoloo keliya. Hala isdhex seexdo, sidii arbeerkooyinkii dadka yaacigaa lagu sii dayn jiro kale noqdeen. Inantii nolosha rafaadka ah markii ay gashay, haddana way u samirtay. Qof qurbaha, ha, qof qurbaha kusoo koray bay ahayd, oo weliba qurbaha waaba kala wanaagsani, qurbaha Yurub aan ahayn, qurbaha Carabaha ah. Maasha Allah, tabaarakallah, akhlaaqdeeda iyo diinteeda haysata. Inantu way shaqaysaa, 6da subaxnimay baxdaa, 6da habeennimana way soo gashaa. Gurigiisaas igu noolay. Inantii sidii iyadoo ku jirta waqti sanad ah ay reerkii la noolayd ayay uur qaatay. Dumarku markay uur iska yeeshaan, ilmaha ugu horeeyana ay iskaba yihiin, way walacaan, way dharsadaan meesha ay ku nool yihiin. Inantii way dhibsatay gurigii, isbuuqii, qayladii, wixii, waana shaqaynaysaa. Meelay qofku ku nasto oo isku kala bixiyo u baahan yahay. Okay, inantii markay uur yeelatay, ninkeedii bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Walaalo, sidani maxay heetay, dhib weeye, ee aynu guri aynu leenahay aynu kiraysano." Ha, sheekada waa soo sheeka dhaafay. Way yar baxday, inan bay u tagtay. Inantii bay ayaaba la soo joogtay, way soo noqotay. Kabacdina waxay tiri, "Aynu gurigan aynu maxay heetoy aynu ka baxno oo guri kiraysano." Haye buu yiri. Hooyadii buu u sheegay. Hooyadii markuu u sheegana, "Maybay tiri, anaad ila noolaanaysaa inta aad noloshaada ka hadhay. Inankiyo gabadhan haddii ku doonaysa, halkan ay nagula noolaanaysaa. Aniguba intaasoo carruura maan soo wallaco, soo dhalo, adigaan ku dhalay, halkan uun baan joogayaa, amba sidan aan faamili ula noolaa uun." Inankii inantii intii ku qanciyey, inantii way u cuntami weyday. Intii inantii xaafadii way ka tagtay, inanay saaxiiba yihiin bay u tagtay. Inantii bay iskala noolayd, halkii bay ku wallac baxday, halkiiba haddana shaqadeedii dib ugu noqotay. Maasha Allah, inantii intaas dhib bay daba wadaan. Qofka xitaa haddii ay isfahmi weydaan oo uu kaa taga, xitaa waa laga haraa, laakiin Soomaalida inta badan faraqaadka ma taqaano. Inantu way daba socdeen, dumaashiyadadu way daba socdaan, sodohdu way daba socotaa. Intaa maxay heetoy, hadal iyo xasrad iyo xumaan unbaa lala daba socdaa. Iyadii iyo ninkeediina waa la kala naftay.
Halkaa yaraan ka dhex galo wax yar. Sheekada inta qisada iga yaabisa waxay ahayd, markasta waxyaabihii maaragtay ku qancin jiray oo odhan jiray markii maaragtay guriga waxaan doonaana hooyo kula noolaano, sababtay tahay hooyo waxay doonaysaa sida iyadu doonayso, oo maxay ahayd ah maaragtay inay maaragtay iyadaa iska camiirad xumo oo doonaysa inay maaragtay iyada iyo hablaheeda oo kale ay maaragtay danaysi sameeyaan.
Aynu u shaqeynaa.
Aynu u shaqayno labadeena, iyaguna ma shaqeeyaan, iyadii hablaheedu ma doonaysa inay
banaanka u baxaan.
Marka waxaan doonaynaa labadeena shaqeyno, marka inaanu shaqeyno, haddii maaragtay marka aanu samayn weyna, dee hooyo ma diidi karno hooyo.
Okay, kaasuu ku qancin jiray.
Kaasuu ku qancin jiray. Marka iyada lafteeda waa cunto weyne. Marka waa guri dhis iyo guri burburi.
Okay, yes, ma fiicna taasi. Waxa dhacday markaas, maxay ahayd, hooyo inankeedu hadduu u shaqaynayo, hadduu banaankaa degay, hadduu guriga la degay, midna waxba kama waayeyso haddii dee dad caadiga leeyahay. Gabadha inanku soo guursadayna, faamiliga soo guursaday hadba waa sida ay u arkaan amba ka dhigtaan. Dad waa laga yaabaa qof iska xun oo iska qallafsan inuu jiro oo dee reerka iska diida, oo dadka dee isku mid ma aha. Laakiin faamiliga aad u dhaxday hadduu faamili wanaagsan yahay, qofku si kastoo xitaa dumar ahi ay u xun tahay, wanaaggaasaa ka tambadiya. Kabacdina waddada toosan bay ku dhacdaa. Haddii kalena mabay xumayno, reerkeeda way la qabsataa. Inantu inan wanaagsan bay ahayd. Reerkii waxaa lagaga dhigay carqabad. Carqabadii inantii way u cuntami weyday, inankiina wuu ka diiday inuu guri u kireeyo, inuu la noolaadana wuu ka diiday. Waxaan kugu dhihi, hooyada iyo iyada kala dooro bay leedahay. Hooyada maxay tahay, islaantii baa odhanaysa, aniga iyo gabadhaadana kala dooro. Hooyadii buu doortay. Gabadhii markuu la hadlayo wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay, islaantaan qancinayaa, sidan ay u dhigan tahay, way qallafsan tahay," hadalkeeda hadal ma dul saari karo. Okay, inantii hadda canug way dhashay, Guri bay degan tahay, contact ninkii lama soo sameeyo, telefoonkii waa laga bedelay. Waxaa la yidhi gabadhaad la hadlaysaa, islaanta waa telefoonkii ka qaado ka bedeshay. Maxay hatay, inankiisi ma xiriiriyo, intuu yahay ma yaqaano, wuxuu tirana hadalkeeda dadaa. Reerkiina waxaa kugu dhigi gabadhi waxay yidhaahdeen haddaad inankayaga doonayso amba gurigaasaad ku dhaqmaanaysaa amba inankayaga waxaa kugu dhigi is arki maysaan. Isaguna taladii hooyadii buu ku qaatay markaas iyo walaalihii iyo aabihii. Inantiina waxay tiri anigu mar kasta dee ninka aan guursaday waan jeclahay, furitaan iyo garoobna diyaar uma ihi, inaan reerkaygi dhisto oo aan dhaqmana waan jeclahay, laakiin qof aan la dhaqmaba ma arka aan guri cidla abaan jooga, waana qofkii hooyada aabbaha walaalka aan ka dhigan lahaa, maadaama waddan qurba aan ku noolahay, faamiligaygiina aanu ii dhoweyn, nolosha ila qaybsan lahaa, saasaana kala haysatay tiri. Ila taliya oo tala isiiya bay tiri. Walaaliyaashu meel kasta ay joogaan ha iisoo duceeyaan, ha ila taliya. Kusoo dhawo Rashid.
Alcamuun inantu waxa weeye dad baa jira dhaqan wanaagsan oo ixtiraam leh oo maaragtay sharaf badan oo jecel inaanay maaragtay gurigooda iyo aanay dudumin. Maxaa ahaaday doonaysana inay noolaato, laakiin ay jiraan inay faamiliyadu gacanta kula jiraan oo maaragtay dhib ku hayaan noloshooda. Haddii maaragtay taa sameyn waayo dantaa maaragtay ay reerka oofin waayaan inay guriga burburiyaan.
oofin
Marka waxyaabaha inta ugu badanna haysta ummadda Soomaaliyeed iyo guryahooda inay maaragtay dadka dhan iskooda maaha, waalidiinta qaar xun yihiin, siiba maaragtay maamooyinka, ama xagga ha ka socdo wiilka ha ka socdo ama xagga hooyada Marka waxyaabaha gacanta inta badan kula jira ee guryuhu ka taagnaan laayihiin waa dhibta oo iyo tasoo wehelisa maaragtay hablaha ama inamada xaggooda kasta ama hablaha kasta inta ugu badan waa taa.
gabadha ha ka socoto.
Tan weliba dee waa macal odayga kula shiraaku ahaa, inanta uu soo gacan geliyey inanka waa loo macaaneeyey.
Looma kala
Waxaa la yidhi inan wanaagsan oo dhaqan wanaagsan baa tay, inta Soomaalida halka ku dhaqan maanaan arkin dad dumar iyo habla iyo gurye gurigeeda ragsaa u daba guurayaan oo loo imanayo, adiguna qof waxaa tahay akhlaaq leh, keligeed shaqa tagta oo keligeed socota. Dabeedna inantu keligeed bay ahayd, waana shaqaysan jirtay, gurigeedana maaragtay dadka buuqa iyo waxyaabaha ma ahayn. Marka inan aad u tarbiyad wanaagsan bay ahayd. Adigu calhaamuun intaasoo qof baa dee u caqliyeeyey, sidii baana reerkooda lagaga doontay. Markii dambena markii ay maaragtay dantii ay maaragtay maxaa ahaday sida ay sameeyeen xun maaragtay ku danaysiga ay u cuntami weyday, waxay istaagtay inay maaragtay anigu dee odagayga baan doonayaa maaragtay inaan guri sanad Inaan dhaqmaan rabaa.
Inaan dhaqmaan rabaa.
Sanad ayay kusoo noqdeen laba qol iyo dad badan oo maaragtay familigii odaygii islaantii iyo wixii magaranaysa. Labadii qofna aanay caalaa kayfiyadoodii qaadan karin xitaa. Marka waxaan uga soconnaa dhibta badan ee inta badan jirta faamiliyada waxa weeye in maaragtay lagu dhex jiro, waa isku dhex jir iyo maaragtay dadkii la daba socdo oo maaragtay Aad iyo aad gacanta lagula jiro.
Aad iyo aad.
Marka
Subxaan Allah, Rashid, halkaa kaa dhex galo. Wala xawla walaa quwatiin. Wallaahi hooyo waxaan kugu uriyey inankeeda amba inanteeda dhisaysa oo hagaajinaysa, anigu in badan waan arkay, laakiin hooyo waxaan kugu uriyey kala haysa oo ninankeedu inuu horumaro iyo inuu wax dhalo iyo inuu dhaqmo toonna aan jeclayn, horta wallaahi Ilaahay ima tusin. Waa la sheegaa, laakiin anigu shaahidu ma arag aan, laakiin caawa waan u qaadan waayey, wax ugu jirana ma garanayo. Maamadaas inankeedii iyo gabadhaa wanaagsan ee ay caashiqeen isu quuri le ee kala haysa ee doonaysa sabreyd inay ku kala noodaan, gabadhaasi garoob noqoto, ilmaha yar la silicdo, inankeedii halkaa ay ku hayso, noloshiisa ma halkaasay ku haynaysaa iyo hablaha iyo aabihii dhexdooda. Inanku mustaqbal uma baahna miyaa? Iyada in wax usoo kordhaan faamili qurux badan ay ku raaxaysata ay aragta islaamtu ma rabta miyaa? Ma garanayo hooyadaa waxa ka khaldanaa. Maasha Allah, Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Ilaahay maxay tahay waddada wanaagsanna ha tuso. Faamili inaad isku soo dhugeyso oo isku xidho mooyaane, faamili wanaagsan oo xalaala inaad kala dhufato dembi baa ugu jira. Marka hooyada anigu waxaan leeyahay, Rashiidow, dembi fara badan bay gacmaheeda ku raadsatay. Ilaahay ha cafiyo, isagaa qaniyo qafuur raxiimehe. Maxay haytay hooyooyinka hadday jiraan, anigu ma odhanayo way jiraan, laakiin hadday jiraan hooyooyin faamiliga isqaba ee maxay tahay inankeeda iyo inanta uu keenay Ku dhex jirta amba cadow u aragtaa ay jirto, xaaraam caleeg, taasi ma fiicnaa. Waxaan ku ii inantuna waa inantaadii, inankuna waa inankaadii. Hadba labada qof sidii adigu aad u quruxsato unbay kugu quruxsanaanayaan. Marka faamiliga halaysu dhiso, halaysku baariga mooyaane, kala erya oo kala xakameeya ma fiicna. Rashiida, waxaan ka xasuustaa inantii sheekadii. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah ayaa maa shaqa tegin bay tiri, oo gurigaan ku jirnay qolka. Kabacdina islaantiiba waxay tiri, maxay ahayd, si qolka uu uga soo baxo, si uu qolka uga soo baxo, subxaan Allah, si uu qolka uga soo baxo.
Ma ogolaanaya, waa taan ka hadlaya kayfiyadda inay wada
Ha, labada qof inay guri wada tagaan oo ay maxay ahayd, ma ogola.
Waa laba qol.
Ma ogola, meeshuna waa laba qol. Qolkii baa lagu yaraaday asxaabee. Kabacdina waxay samaysay islaantii wadnaha isritay.
Waa habeenkii keliya taa.
Waa islaantii wadnihiiba isriday. Inankii baa la yidhi soo bax, wuu soo baxay. Islaantii waxay tiri naftaa iga baxaysa, guriga ha gelini, halka soo seexa dhinacayga. Faamiligii oo dhan hadda waa islaantii wuu soo wada dudeen, waa ag seexseexdeen. Marka xanuun ma jirin bay tiri, laakiin kala ilaalin uun baa la waday. Subxaan Allah, Soomaaliya marka maxay haytay, gabadha haddii ay faamili qurux badan samaysanayso lama ogola. Haddii ay garoobayso meelaha istaagtaagto iska sheeksheekayso dee lama ogola ee waa la caayayaa. Marka dhinaceeba u wanaagsan dumarkii Soomaaliya haddii aan guurkoodiina loo daynaynin oo loo hagaajinaynin oo faamiligii ay bacawgaa yihiin, bacaw ay noqdeen, maxay haytay, hadday gabadhu garoobayso ay ninkii iska furto, ay dhulkaa iska sheekaysana, la caayayo oo la odhanayo waa wasakhan. Dhinaceebaa noo roon marka? Dhinaceebaa noo roon haddaanu dumar nahay? War faamiliyow, war cadowow, war dadka ha layska daayo, faamiliyadu ha isku farxaan, dadka isguursanaya ha laysu daayo, faraha ha laga qaado. Inta ka shishaysa ee kale codaynta wada ee dadka isku diraysayna, war Ilaahay ka boqo, faamiliyada faraha kala baxa. Maasha Allah, meel kastoo aad joogtaanna khayr iyo barakan idiin rajeynaynaa. Walaashiina talo wanaagsan oo qalbiga u qaboojisa, maxaa ka yeelaaba tidhi, talo wanaagsan oo ay ku qabowdo. Inagu marnaba faamili xarig isugu xidhan yihiin ma kala dirayno, laakiin waxaan leenahay Rabbiga quluubtooda ha isu soo jeediyo, faamili wanaagsan oo xasilana Ilaahay ha ka dhigo. U soo duceeya meel kastoo aad joogtaan. Haa, shaydaan baa ku dhex jiray, u soo duceeya, talo wanaagsan oo soo siiya inanta, insha Allah.
Waayahay, anigu halkaa yar baan ku darsanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaali Samawade family, waxaan leenahay waxay u baahan tahay walaashiin talo wanaagsan, maaragtay, aan lahayn janjaraar iyo xagxagasho iyo maaragtay. Marka waxaa caqliga saliimka xagga wanaagsan in laga eego ra'yiga. Waxay ra'yigan loo soo wanaagtay walaashiin in maaragtay lala soo taliyo oo talo wanaagsan laga soo siiyo. Sidaan horeba uga hadalnay, Ikraan uga soo hadashayna, hablihiina haddii gurigoodii iyo reerkoodii doonayaan inay dhaqdaanna, gacan baa lagula jiraa. Haddii ay maaragtay meelaha istaagaanna, waxa social media ka socda maaragtay waa cay iyo dhib iyo dhibaato. Waxa sii fogeynaya hablaheeniina waxyaabahaas ka mid ah. Waxaa qurux badan in laga daayo hablaha social mediaha iyo dhibaatada iyo cayda lagu hayo. Waxaa ka mid ah waxa dadkeenii sii durkinaya ee mar walba dhibta hablaheenii sii durkinaya ee culayska u dareemaya waxa weeye cayda. Please, waxaan leenahay, maxaa hala ilaaliyo hablaha sidii Soomaali lagu yaqaanay, sidii Soomaali ixtiraamka iyo respectiga u lahayd, sidii xeerarka ugu yaaleen. Iminka social media waaba laga caayayaa qofka hadal yidhaahda ku afceliya oo xaal ku qaban jiray ee maaragtay loo soo gura fadhiisan jiray ninka caaya.
Hadda xaal ma jirin.
Hadda xaal ma jiray dee, waxaa lagu raad views baa lagu raadinaya, waa la caayayaa caayada dumarka. Nin rabo waxaad arkaysaa social media soo fadhiisanaya caaya. Waxaan leenahay walaal, maxaa ka waantooba hablaha, hala ammaan geliyo. Waa walaashiin oo kala, waa hooyadiin oo kala, waa idinla dhalatay waxyaabahaas oo dhan. Marka ha laga daayo, marka habluhu si aanay u fiigin. Hablaha wixii wanaagsan ee xasanaada wanaagsan aynu ugu yeerno, waynu dhiirigelin. Qofku hadduu wanaag sameynayo dhiirigelin mayno, wanaag inuu ku dhiirigelinay, laakiin xumaantana inaynu kala talino, inaan kaga hadalno social media, dabeedna aynu halkaa ku canjirafino qofka siduu sii maaragta usii fogaado ma wanaagsan. Marka waxay qofkii doonaya inuu la taliyo, inuu si wanaagsan ula taliyo, si hoos ahaaneed ula taliyo, talo siiyo. Waxaan leenahay markaa waa ku dheeraada hadalkii, walaalayaal, talo wanaagsan oo qurux badan kasoo dhiibta.
Walaashayna weyna follow garaysaa oo waxay ka mid tahay familigeena.
Waa idin Sugaysaa.
Marka waxaan rajeynayaa inay taladiina aragto oo maaragtay talo wanaagsan kasoo dhigataan, caqliga wanaagsan saliimka ah. Maxay ahayd, waxaan leenahay ra'yigayga sabra iyo sabra ayaa sadkiisa hela. Dhibtaa iyo maaragtay adayga badan waxaa ka dambayn doonaa in Raaxo wanaagsan iyo maaragtay sabr, inuu maaragtay sabrka Ilaahay kugu maaragtay kugu wanaajiyo dantaada iyo dreamskaaga iyo riyooyinkaaga.
Raaxo wanaagsan.
Marka waxaan leenahay idinkuna ra'yi wanaagsan oo maaragtay walaal maxay ahayd wanaagsan kula soo taliya insha Allah. Inteena Soomaali Samawade maaragtay samaha ka shaqeysa, wanaagga ka shaqeynayna kala waraysa inaa ra'yi wanaagsan kasoo dhawaataan.
Maasha Allah, annagoo reer Samawada ana ra'yigayaga iyo taladayda wanaagsan insha Allah waan ka dhiiban doonaa walaashii, waananu kasoo waanu la soo talinaynaa insha Allah. Qofkuna waa sidaa Rashiid u sheegay, samra sabti hela. Qofku inuu iska samro aad bay qurux badan tahay ifyo aakhiraba. Kala tagga iyo burburkuna waxba ma sheego, faamiliyadeennana wuu ku badan yahay. Faamili Ilaahay isu xalaaleeyeyna in la kala hor joogsado, la kala xakameeyo aad bay u foolxun tahay. Hablaan leeyahay, haddii aan gabadha inankayga aan waxaa ku sameeyo, hablahayga uunbay ka jaran tahay. Cuqubo lama raadsado amba gacmahana laguma gurto. Maamooyinka waxaa samaynayana hablaha guriga u jooga, beri unbaa teeda laga jari doonaa, waayo gabadh islaamho Soomaaliyeed inanteedoo kale abay ka jaraysaa. Marka waxaan leeyahay talo wanaagsan baan idinka baahannahay meel kasta aad joogtaan. Waa reer Samawade oo idin salaamaya. Meel kasta aad joogtaan, talo wanaagsan ayaan idinka baahannahay inaa nagu soo celisaan insha Allah. Walaashiina waa idin daawan doontaa, ra'yigiina waa muhiim insha Allah. Haddaad channelka ku cusub tihiin, soo dhawaada.
Like, subscribe, share.
Share intuba waa xaggiina. Intii hore noola joogtana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idin jecelay, hore noola sii jooga. Inta nagu soo biiri doonta amba nagu soo birtana waxaan leeyahay thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta aad joogtaan.
Waxaan leenahay one love insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.